Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somalia Media. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiin tahay meel walba idin nagala socotaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha cryptada aan ku falaqayn jirna 24-ka saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xoraanteeda iyo jawiyada kala duwan. Suuqu xaalkiisu waa sidee iyo xogaa liquidationa iyo isbedel dhinaca suuqyada dunida dhicitaankoodu uu yaro kalifay fariimaha dhinaca marka ay noqoto isbedelada dhaqaale ee dunida kusoo kordhay, oo ay ka mid tahay saruqaadkii interest rateka Maraykanka iyo xaalka suuqyada dunidu sidee bay uga rogaal celiyaan earningka ama helitaanka kambaniyadu iyo gulihii ay kala gaarayeen dunidu. Sidee buu xaalku noqday markii ay dhacday ku dhawaaqida natiijooyin kala duwan oo ay ka mid tahay duni laba garaba, maadaama iminkaanu ku noolaanay garabkii dunidu kale ay dunida u sheeganaysay? Suuqadadii ayaa la dareemayay in carisku shareer ay ka jiraan, oo ay ka mid tahay suuqii dhinaca markay noqoto Raashiyaha, oo Russianka RTX indexkiisa oo 2.15% dhinaca suuqiisa saliidda uu ceerka isku shareeray, halka suuqaqyadii kale dhinaca OPEC oo xubin uu kasii yahay Raashiyaanku, Sacuudiguna xubno ka yihiin, ayaa la dareemi karaya in Sacuudiga gudahiisa oo kale jaanise dhinaca, maadaama petrodollar ay dhabarka xijiyeen odayaashu. Dhabar xijintii petrodollar miyay ku khasaareen mise waa ku faa'iideen? 10% ayaana waa ku soo korortay jaanisyo ay dhinaca Sacuudiyaanku ay helayeen. Waxaana taasi ay keenaysaa dunida Maraykanku uu hormuudka ka yahay reer galbeed if baasho ay ku fooraarto suuqadoodu ay dumaadhaclaynayaan. Taasina maxay keentay saacadihii ugu dambeeyey iminka muuqaalkan iminka liveka tooska uu idiin soo gaarayo in wax fara badan ay isbedelaan, oo sida suuqyada Nasdaq oo kale iyo Dow Jones, S&P 500 iyo Euro indexka iyo kuwa kaloo aada u fara badanbo laga dareemayay in xaalku uu gaduud isu bedelo, percentageka qaybta hoose loo wada tartamayay. Cabsi kalena ay jirto ay ka mid tahay iska gididda culus ee gudaha waddanka Maraykanka ee dhinaca houseka ama guryaha oo xaraash gudaha Maraykanka ka noqon doona. Laga cabsi qabo dadka 300 iyo ka badan oo kunoo doolarka Maraykanka ah ka bixiyey daara iminka ay ku tegi karayso boqolaal kun in ay noqdaan, oo suuqadaasi ay iyo securitygu ay xaraashkooda ay bilaabato. Cabsi iyo fara badanna iyadoo taasi ay ka jirto, interest ratekuna uu halkiisii yaal, saruqaadkiisii ayaa haddana sicir bararku waxaa loo rajaynayaa oo qura waxa ay tahay in hadda uu kasii daro waxuun percentage ay kusii darsamaan oo 8.5% maadaama la ogaay. Maxaa isku soo dari kara euro iyadoo areadeedu iyaduna maraysa area kala duwanba ha kala gashay, iyaguna darbigii 8% ayay soo cagacagaynayaan. Xaalkune in lala dagaalo waxay ku xiran tahay in la helo quwad energy. Shidaalkii iyo gaaskii Raashiyaankane ee areadan galbeedka, gaar ahaan dunida Yurubiyaanka imaanayay, dagaal culus ayaa ka jira. Odaga rubiama la ii taagaa waa maya, la idiinmahayo, tubooyinka ayuu taagan yahay. Noloshuna qaybta dhinaca shaqada iyo sicir bararka wax badan ayay kasii kordhin doontaa culayskaasi. Taasi waxay keenta marka in suuqada dunidu ay xoogaa isbedela ay ka sameeyaan iyo gudahan kale ee dhinaca OPEC haddii ahaleed iyo RT Russian TR RTS suuqiisa oo isaguna gain sameynaya 2.15% aan arki karayno. Shidaal uqaadida Asia oo suuqyo fara badan imika uu ka helaya, Hindiya haddii ahaleed iyo kuwa kaloo aad u fara badan, tola Chinesku isaga laftigiisu uu ku wasaxayo shidaalkiisii iyo gaaskiisii. Suuqii OPEC oo iyaguna taagan aniga suuqa waxaa waaye heshiiskeeni awadeynah oo Maraykankan taagan supplyga hala kordhiyay. Waxaasay u taalla haddii uu Venezuela iyo la qabanayo tole Iran heshiisyo oo kuwaas heshiisyadii Iran waa kuwaana hadeertaan jiha kala qabto, duqeyn iyo wax isu bedelo, xaaladii Ciraaq Iran ay ku jeesatay. Iyo marka waxaan dareemi karaynaa in energyga suuqa tole saliida dunidu uu gaar ahaan dunida galbeedka iyo American inuu xaal isaga u helo ay adkaatay, inkastoo gudaha Maraykanka saliidda lasoo saaray Maraykanku uu kordhiyey, laakiin in supply uu Yurub soo gaarsiiyey ay adag tahay iyaduna, maadaama gudihiisa isaga naftigiisa supplyga u baahan in wax laga qabto. Marka taas waxay keentay xoogaa suuqeedu ay dhaqdhaqaaqaan. Waan arki doonaa bal xaalku soo noqdo. Liquidationna uu sii dheeriyo xiliyada suuqu sidaan oo kale walwalku u dhaco, usha ayaa laysla dhacaaye. Bal Baalku Cathie Wood erageedii ahaay 39,000 adhoo 36,000 iyo jajabka miyuu ka dhamayn doonaa mise ka hoose ayaanu toddobaadyada soo socda oo weli toddobaadyadii dumaadhaclaynta maadaama ay noo furan yihiin oo tirintii aanu ku jirno muddadeedii, bal aanu aragno in 36,900 iminka exchange-yada qaarkood laga record gareeyay ee noqon doonto meeshiisi ugu hooseysay, sidii Cathie Wood hore u sheegtay, iyo inaan arki doonno bal areada 34 iyo 32 tee baan dhihi karaynaa waxay noqon doontaa goobta ugu hooseyso qofii Bitcoin chance uga helo noloshiisa areadaas raqiista ah inuu kasoo helo. Ayadoo taasi jirta ayo haddana 4-tii saac lasoo dhaafay Bitcoin dagaal waxa ugu jiray inuu soo jebiyo ama uu kasoo saro maro derbiga 39,902 doolarka Maraykanka ah, oo aan dareemi karaynay in Bitcoin haddii uu soo dhaafi lahaa areadaasi ay noqonaya derbiga fartameeyada inuu usoo dagaalamo. Dad fara badanna iminka ay taagan yihiin ab warajadu waa wanaagsaneede. Waxaad moodaa dhaqaaqa waxaan ka yar 100-ka dollar Bitcoin inay colays u keeneen in derbigaasi RSI ahaanta indexkiisa uu jabsho, laakiin weli dadka suuqa qaybta sare moralkooda uu yahay ayaa aada u wanaagsano. Waxaa la isdhihi karayaa weli fursado oo ay kasii jiri karayaan in toddobaadkan iminka weli aanin dhammaanin ee maalintu ay kasii harsan tahay 48-da saac ee soo socota derbiga 40,000 ay indheheenu qabtaan oo u dagaalana, ama Sabdiya xad bal aanu aragno bal ama toddobaadka xiritaankiisa in toddobaadka soo socda uu noogu bilowdo eriyada afartameeyada iyo in kale. Oo miskiinkii saaxiibkii siidkooda dhahayo waa iska crypto xaalkeeda la yidhaah, laakiin weli chance ayana siinaysaaye, bal yaynanu chanceyada lumin, difaaca la sii galo, stop lossyada xilliyada qaar oo ay saacidaan qofka sii fiifiiri. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonane waa saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadino noori kurateriyo amaan Allah, hawdka yaan lagu fogan.